Raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Awalan waxaan salaamayaa khiyaarta halkan fadhida iyo wixii islaama oo ina eegayo, ina daawanayo, codkeenna dhegaysanaya iyo wejigeenna. Waxaan ku salaamayaa salaanta la isugu duceeyo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ummadda u sheegaynaa, cid joogta iyo cid maqanba, shirkayaga kani oo run ah inuu ka madax bannaan yahay siyaasad iyo dowlado, inuu yahay shir dhaqan, cuqaal iyo aqoon-yahan iyo culimo ayaa halka lagu fadhiyaa. Shirkaas galabta waxaa kallifay dhibaatada Laascaanood ka dhacaysa baa loo adkaysan waaye. Waxaa maalintii hore layslahaa waa joogsanaysaa, maalintii labaad waa la hadli lahaa, waxaa layslahaa waa joogsanaysaa. Waxay noqotay wax u midabeg xasuuq iyo isir guurin. Hadalkaas aan ku hadlayo waxaan wakiil uga ahay dhaqanka Puntland qaybo badan oo ka mid ah. Cod nin keliya inuu ku hadlo aanuna kulligayo raalli isaga nahay, oo aan wakiil uga ahay Mudug, Nugaal iyo Bari iyo Karkaar, Sanaag iyo Sool. Waxaan leeyahay walaalayaalow, muslim baynu nahay, Soomaalina waa nahay. Dadkuna marakan lama cilmi la'a. Adduunka dhan oo la duubay, Ilaahay agtiisa qof islaam ah oo xaqdarre lagu dilo baa ka culus. Sidaas diinteennaa qabta. Dadkaas waad og tihiin, waa muslin, deris baa la yahay, xidid baa la yahay, qaraabaa la yahay. Cid walba markii la eego waxbaa isu gelaya Soomaalida, wax lama kala aha. Dhaqan bay leedahay, hoyaatin iyo isu dhowaansho iyo waxistar iyo isqaraabaysi bay leedahay. Waxaan leenahay maamulkaas waqooyi, waxaannu leenahay qalad baa gasheen weyn weyn oo Soomaali aad moodi kartid inay isugu gurma kadho oo laysku baabi'i karo. Arrintaa ka noqda, Ilaahayna waxa aad geysateen uga toobad keena. Dhib dambena yay u dhicin in qof lagu raadsanayo aqoonsi dhiiggiisa la daadiyo. Mustaxiil weeye, diinta islaamkay mustaxiil ku tahay, qaynuunka bini aadamku ku dhaqmo oo ku kala socdana waxay ku tahay ceeb. Arrintaas waa ku celcelinaynaa, waa ku celcelinaynaa. Ha lagu fakaro maalintaa waxa hortaada yaal keliya, saacadda oo kuu muuqda adduunku maaha, waa ka daba dheeryahay. Bela hadday bilaabato daaba la qabtay leedahay, daba la qabta male baa leeyi. Dadka kan waa og tihiin, Ilaahay baa dhureeyey, ilaa Ceerigaabo iyo Jigjiga bay degan yihiin. Walaalayaal, waa og tihiin, saasaa laydinku soo laaban yahay. Laakiin looma diyaar garoobin Soomaali in la xasuuqo ama la laayo ama dhiiggooda la daadsho. Yaa walaalayaalow, dib isugu noqda, dib isugu noqda, ciidamadiinna la hadla. Waxaannu ognahay inay si fiican u hadleen dhaqanka reer Sheekh Isxaaq, xaashaa lilaahi, dad badan weeye. Waxaa reer Sheekh Isxaaq guurtidooda iyo xataa xisbiyadoodu inayan u midaysnayn waa ognahay. Dad gaaroo dana gaara wata oo wax ilaashanaya oo ka iibinaya gaalo, waa annagaa dhulkaa joogno oo aqoonsi baanu ku rabnaa, saasaa dhiiggaas ku daadanaya. Waa arrin mustaxiilah, wax loo dulqaadan karana ma aha. Annagu odhan mayno ciidan baa halka soo gurguuranaya iyo dhiig baan daadinaynaa, tii dhaqanka ma aha. Maamulna annagu sheekadayadu kuma dhex jiro, waa dhaqan. Waxaannu leenahay walaalayaalow, waanaannu idinku leenahay, waxu sheeg baynu isku leenahay, waxaynu wax isku leenahay inaynu ismaqallo. Hadalka intii xigmada inaad qaadataan, wixii kalena iskaba sii daysaan baad xaq u leedihiin. Dadkaas waa aragtaan, maamulkan hadda Puntland ma aha waxay wataan calankooda, waxay wataan calankii Soomaaliya. Waa la wada ogyahay, looma diidana, cid u diidi kadhaana ma jirto. Qofkuna xor buu u yahay shareecatal islaam iyo qaynuunka caalamiga ah intaba in cod laga qaado, meeshuu yidhaahdo waa rabaa loo daayo. Laakiin aqoonsi baan kugu raadsanaya, qori baan kugu toojargaraynayaa, war qarniga aynu ku jirno soo garan maysaan.
Qarniga la gaaray sow garan maysaa? Hayna ku celinina waxyaalihii laga joogo 200 oo sano iyo oo reerreer inta laysugu duulo maalin boqoloo la furan jiray. Hayna ku celinina adeerayaal, walaalayaal. Waxaad yeeshaan waantooba, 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 wixii aad gaadheenna ka toobad keena, nimankaasna xorriyaddooda u sii daaya. Waa salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ummaddana daawanaysa iyo dadka halka fadhiya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.